Xasan Maxamuud Marro dalkan gatay. Wiilkii saacadda wataa waa ogtahay intay joogto. Ana saacaddaas iska wataa oo tabalka xitaa tabal waaye, saaxiibkeyga ka soo qaatay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u wadaa dalka meel weligiis ka soo laabanayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh jiingadahan oo naga dhammeynayo, annaga dalaa la tartamoonaa. Annaga markaas Soomaali dal aan sheeganayno, inaan dal la tartamaa rabaa. Marka Soomaaliya inaa jiingadahan laga dhameeyo, qashinkan laamiyaalka la dhiso, lakala gacshaa la rabaa. Dadkaana qalad ay fahamsan yihiin jiingadaha la jijibinayo, waxaana la yaabihi, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh uu fiican yahay.
Warmurtiyeed oo ay si wada jira u soo saareen madaxweynayaasha ee dowladaha Puntland iyo Jubbaland ayay ku sheegeen in loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh laga badbaadiyo dalkan, islamarkaana uu ku sii wado oo gudmadow. Shacabka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey warmurtiyeedka ay soo saareen labada madax ee Puntland iyo Jubbaland, iyagoo sidoo kalena qaarkii ay taageereen aragtida Puntland iyo Jubbaland ah, iyo sidoo kale qaar ay difaaceen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay sheegeen in madaxweynaha dalkan uu ka sii wado horumar, loona baahan yahay inuu xilka uu sii hayo 5ta sane ee soo socota.
Wax walba maanta ee dowladda Puntland kasoo horjeedo, wax walba maanta dowladda Jubbaland kasoo horjeedo, maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u wadaa dalka meel weligiis ka soo laabanayn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u rajeynaa inta u dhiman inay si dhaqsaa inay ugu dhammaato, insha Allah. Dalkan waxaa dib ugu soo laabanaa ninka xoreeye jiray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Weligiisna dalka asaa dhise, asaana toosi doono. Waxaa la maanta qabiinikeeda dhammaystiro baashan Farmaajaa bilawda, Farmaajana dhammaystiraa, insha Allah. Ani Jubbaland iyo Puntland wax walbay sheegto ku raacsana saxayin. Xasan Sheekh dalka mar walba gudgurida mar hore. Anaad waxaa jira da'aan 19 aa jiraa, 19kaas aa jira. Xasan Sheekh Maxamuud weligeena faa'iido ma isiinin, khasaarana uu igeliile. Maanta dalkan ninka dhexal lahaa ka mid ah dhalinyarada, waxaa ka mid ah maanta dalkan dhexal lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marro dalkan gatay. Wiilkii saacadda wataa waa ogtahay intay joogto. Ana saacaddaas iska wataa oo tabalka xitaa tabal waaye, saaxiibkeyga ka soo qaatay. Marka Xasan Sheekh yaa kanoo dhan magaciisa iga maqaniyo. Haa, Xasan Sheekh wiilkiis waa aragtay. Marka ani Saacad qaaliyo wataa, anna abalkan oo tabalkaa wataa.
Muxuu wataa?
Marka Axmedoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni dalkan waxay u wadaan horsocod. Dalkan hore waxaa qabii'aha ugu tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajana soo laabanaayo, dalkan hagaagsaayo, asaana siisana anagana asaana maamulabo.
Maxay tahay waxa uu Farmaajo u qabtay oo Xasan uu qaban waayo?
Farmaajo maanta inay askartan oo dalka inay toosto waxaa ka dambeeya Farmaajo. Maanta ciidan military markii la cutub Farmaajaa dhisay. Xasan Sheekh waa ogeed markuu dalka ka tagaay, wuxuu ka tagay military oo burbursan, dalkii oo kala carar ah. Hadda maanta waxaa loo dhiibtay daloo isku toosan, askaroo isku toosan, askartoo maanta oo ma weligaa ma aragta military oo ronaym leh ma arkin. Xilliga Xasan Sheekh Maxamuud xilliga hore military waxaa arkay dacis maskiin wato, haddana waa aragtay labiskooda. Waxaas dhan waxaa dhisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asaana ugu maadinaynaa, asaana u siyaadsanaynaa.
Waa Xasan Sheekh waa mucaaradka Deni iyo Axmed Madoobe sootaa u wacay, iyagoo ay diideen. Hadday nabad doonayaan, muxuu imaan waayeen?
May, waxaa la anaa bariiskan ku koriya cun. Shalay waxaa diidaysa, maanta se ii cunsini. Ane doorasho qof iyo cod dalka maba aadayaba. Buuq qiyaama la yeeraya meehe, si kale maku aadaya dalkan. Saas waa.
Marka waxaad leedahay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waa ayagaa saxan.
Aa, waa saxan yihiin be. Mar walbo dalkan waxaa hoos u wada horta Lafta Gareen kow, midkan Cali Guudlaawe ishe Qorqoor, kuwaasna camlayaal oo iga daanay. Laakiin labadan waxay ka hadleen codkooda iyo si maanta dalkan horsocda uu noqdo. Anigu wadaniya ah, 10 sanaa wadanimadu dheeranaya, ciyaar ciyaar miyo ani ma kaftababo.
Waay, marka waxaad leedahay waa Saciid Deni ama Axmed Madoobe midkood inuu madaxweyne noqdaa rajaynaa leedahay.
Maya, Xasan Cali Kheyre oo seedigay ah iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labadaas.
Labadaas.
Aa, Sheekh Shariif iska baxo aw kii maxaa la horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa lee waaye, kaas martisoor lee waaye, iska dhaaf. Laakiin Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre.
Ma gudbo waay maa leedahay?
Aa, ana hadda waa soo tartami lahaa, waxaa tartami Farmaajo siibo, an aan Farmaajo siibo.
Codkaaga.
Aa, codkii Farmaajo siibo. Hadda degmada Wadaagaa deganaa ani, maalin walba maama isoo qaraacdo, niyo kaale, niyo kaarka codanta soo qaado. Waaba diidanaa, mucaarada ani, mucaarad koo laba saddex miyi lambar one aybo.
Waa ugu horeysa.
Aa.
Waay, madaxweyne maxaa u noqon weysa?
Madaxweyne waxaa u noqobaaniyo jecel ay ahaayeen, nin jecel ahana dad ma maamulo.
Kusoo dhawow RNN Somali TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhawaay, maasha Allah. Magacii waa Axmed Ismaan Shariif Axmed Baranji.
Waay, Ustaad Axmed, kusoo dhawow mar kale RNN. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay soo saareen warmurtiyadu ay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh dalka god uu kusii wado, loona baahan yahay in isaga dalka laga badbaadiyo. Sidee u aragtaa markaa, maadaama aad ka mid tahay shacabka Soomaaliyeed?
Maadaama siyaasadda aanan isku fiicnayn, laakiin waddankan waxaa ila muuqda inuu waddankan hor u socod oo ku socdo. Maasha Allah, wax dhibaata kuma qabno. Madaxweynaha dalka waa taageersanaana, ayagana waa maamul goboleed madaxyo ah, ayaga naftiga waa taageersana, laakiin waxaan dhihi lahaynaa Soomaali ha midoobo, maasha Allah.
Marka waxaa leedahay dalkan godow hadda kusii dhacayo ma laha?
Maya, godow ku dhacayo ma laha, waddankan hore usii socdaa, hore usii socdaan leenahay insha Allah.
Dib haddii loo laabto sanooyin ka hor iyo hadda farqiga u dhexeeyo, waa maadaama ka mid tahay muwaadiniinta hadda jooga.
Niyo, maadaama muwaadiniinta waddanka aan ka mid ahay, waa sax, waddankan haddeer meel fiican u socdaa, sanadba sanad ka dambeeyo horumar aan kusii tallaabsanayna insha Allah, wax yaroo naga qaldan mooye.
Marka sidee loo sixi karaa waxa yar qaldan?
Wix yar koley waa imaanayaan. Cunuga marka hore la dhalo isla marka hore kama soconayo, wuu garguuranaa, wax walboo maraa, wuu muruxma asagoo dhanba, wax walbaa gaaraya cunuga. Qasab waxay marka waddanka ilaa iyo meesha u dambaysa oo ka gaarayo inuu si tartiib tartiib ah u kobcayo waddanka insha Allah.
Isteebyada loo mari karo waa sidee marka si uu horumar u gaaro oo godka madow looga badbaadiyo?
Godka madow waxaa loo badbaadi karaa in maamul goboleedyada midoobaan, waddanka dadka maamulka u haayeen sida madaxweyne Xasan Sheikh oo kale si fiican lala shaqeeyo.
Marka waxaa leedahay kadib waa hore
Waddanka hore usii soconaya insha Allah, iyadoo labada shaqeynin waddan ma soconayo, oo socon doona insha Allah, meesha taagan yahay kor uu sii kici doona waddanka insha Allah.
Cali Maxamed Shujaac, RMN Somali TV, Muqdisho.